Magaalada Garowe waxaa lagu qabtay kulan lixdii bilba mar lagu qabto oo ay isugu yimaadaan bahda caafimaadka ee Puntland. Waxaa lagaga hadlaa oo wax la iska weydiiyaa guulaha la gaaray iyo geediga xiga halka loo jahaysanayo. Wariyaha telefishinka RTN ee magaalada Garowe, Cabdiqani Fantastic, ayaa ka waramaya.
Shirkan oo lixdii biloodba mar loo qabto bahda caafimaadka Puntland ayaa lagu soo bandhigaa waxyaabaha laga gaaray 6dii bilood ee lasoo dhaafay iyo sidoo kale qorshaha 6da bilood ee soo socota iyo caqabadaha soo wajahay iyo sidii xal looga gaari lahay, sidoo kale guud ahaanba sidii loo tayayn lahaa caafimaadka Puntland. Shirkan ayaa soconaya muddo 2 cishaa. Agaasimaha caafimaadka asaasiga ah ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdirasaaq Garweyne, ayaa ka warbixiyay ujeedka shirkan.
Shirkeennii wakhtiyada badan aynu qaban jirnay oo ahaa sanadka 6da bilood oo hore wixii la soo qabtay, wixii caqabad ahaa iyo wixii 6da bilood soo socda la qabanayo oo muhiim ah, prioritiska 6da soo socda wixii la qaban isku raaco. Waxaan ogahay 6dii bilood oo lasoo dhaafay shaqooyin badan baynu qabannay, hadday noqon lahayd gobollada, hadday noqon lahayd hay'adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka iyo dhammaanteen shaqooyinkii badan aynu qabannay. Waxaynu doonaynaa inaynu shaqo walba soo bandhigno, kabacdina aynu ka wada hadalno wixii caqabadaha oo ka jiray, wixii guulahaa iyo dantii laga lahaa ama targetkii laga lahaa in la gaaray, iyo sababihii loo gaari waayey, iyo wixii xaloo laga gaari karo si loo gaari lahaa mar labaad.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdinaasir Yuusuf Xaaji, ayaa shirka furay.
Innagoo dhammaanteen iska kaashanana, muhiimna u ah caafimaadka dalka, oo shirkaana uu yahay shirarka ugu waaweyn ee lagu lafaguro horusocodka iyo waxyaabaha qabyada ka ah caafimaadka, muhiimad weyn inoo leh, ayaa maanta inoo furmaya, 2 birina soconaya. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu si guula inuu ku dhammaado shirkan. Waxaan u rajaynayaa guul, shirkuna waa inoo furan yahay, insha Allahu tacala. Mahadsantii.
Dhanka kale, waxaa wasaaradda caafimaadka Puntland waxaa maanta ka furmay tababar soconaya muddo 5 cisho ah, kaasoo ku saabsan sidii loogu hortegi lahaa cudurrada faafa, waxaana kasoo qayb galay in ka badan 100 xarumood oo Puntland.
Waxaa lagu soo qabtay shir ama tababar soconaya 5 maalmood. Tababarkaas wuxuu ku saabsan yahay in barnaamijka la socodka cudurrada faafa ama disease surveillance-ga oo intii Puntland hadda wasaaradda caafimaadku jirtay shaqaynayay, oo aanu ka soo bilownay afar xarumood, waxaanu ka dhignay 30, waxaanu ka dhignay 45 xarumood, waxaanu ka dhignay 70, waxaanu ka dhignay 85 xarumood, 110 buu hadda marayaa. Waxaa lagu daray 20-kan xarumood oo cusub.
Barnaamijkan waxaa iska kaashaday wasaaradda caafimaadka iyo WHO, hay'adda caafimaadka adduunka. Muddo ayayna ka wada shaqaynayeen. Waxaa loogu talagalay oo mataqaanaa in kor loo qaado la socoshada iyo kurgalidda iyo ka jawaabidda cudurrada faafa, sidii ay loo xakameyn lahaa haddii cudur dilaac yimaado.
Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, telefishinka RTN,